Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa gedida dayuuradaha ee magaalada Minneapolis oo loo yaqaano MSP ka soo degay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee South Sudan, waa Riek Machar, oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenka ahaan jiray, laakiin hadda waxay iyagoo sidaad ogtihiin dagaallo ay ka dhaceen waddanka Sudan. Haddaba wuxuu ka soo degay ma caawa gegdida weyn ee dayuuradaha. Waxaad aad aragtaan oo hadda aad daawanaysaan communitygiisii oo aada ugu soo dhoweeyey magaalada Minneapolis isagoo gacan qaadaya, wuxuuna u qaban doonaa shir weyn uu kaga hadli doono waxyaalihii khilaafka dhaliyey iyo qaabka ay hadda u socoto dowladdiisu. Haddaba wuxuu ka mid ahaa raggayooga isagu aadka u waaweyn, dhinacyo badanna Suudaan ka haysta, South Sudanna raggii dagaaladii hore ka riday ayuu ka mid ahaa, laakiin isagu wuxuu ahaa markii intaanu dagaal ku dhicin madaxweyne ku-xigeenka South Sudan. Haddaba waxaa isugu soo baxay gegida dayuuradaha ee magaalada Minneapolis dadyow aada u fara badan oo ka soo jeeda South Sudan, oo iyagu markaa u taagnaa saacado badan inay soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenkooda South Sudan, waa Riek Machar. Haddaba habeen dambe ayuu wuxuu ku qaban doonaa oo la kulmi doonaa jaaliyad aada u fara badan oo ka soo jeeda South Sudan, isagoo kala hadli doona arrimaha South Sudan iyo xaaladeedu meelkay marayso. Haddaba waxa i aad aragtaan isagoo mid mid u gacan qaadaya, weliba Somali communityga laftigeedu kama madhnayn oo meesha waa joogtay, waana ku soo dhoweeyeen. Haddaba waxaad aragtaan inuu mid mid u gacan qaadayo communitygiisii, uuna ku faraxsan yahay soo dhoweynta uu kala kulmay magaalada Minneapolis ee MSP International Airport, isagoo airportka dhinacii gawaadhidii loo kala xidhay oo isagu lagu soo dhaweynayo, dadweyne badanina ay joogaan kuna faraxsan yihiin. Waad arkaysaa dadyo badan ayaa iyagu qosolka iyo reereynta ay ku arkeeyaan madaxweyne ku-xigeenkooda. Isaga laftigiisu qosolku kama marhna ee wuxuu ku faraxsan yahay inuu isaga oo la weydiiyey su'aal kusoo dhawaada.
Come home, I'm coming home. That's the first thing. The second, we're coming as a delegation to brief the South Sudanese citizens and anybody who likes to hear about peace in South Sudan. And then we'll do that tomorrow.
Tomorrow.
Yes.
All right.
As I'm told.
All right, thank you.
Thank you very much. Thank you.
Haddaba waad aragtaan soo dhoweyntii iyo su'aalihii la weydiiyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee South Sudan, Riek Machar, oo kasoo degay gegida dayuuradaha. Haddaba waad nala socon doontaan wararka dambe oo iyagu ka dhici doona magaalada Minneapolis, hadday noqon lahayd Africa oo dhan. Aniga oo ah Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.